Diirnaxa xaqooda ayaan la duudsiin, u danqaada u diirnaxa, xaqooda ayaan la duudsiin, u danqaada u diirnaxa.
Yeeshee caawa waxaanu soo gaarnay, horta waxaad nagala socotaan mawjadii gaagaabnaa ee FM 107.7. Barnaamijkeenna caawa arrimaha bulshada ayaanu waxaanu ku soo qaadin doonaa, sidaan hore idinku sheegay, idinka ballan qaadnayba, aabba Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Nuur Xaaji Axmed iyo hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kaltuun Maxamed Xuseen, oon waraysi ka qaadi doono ku saabsan carruurta. Labadan waalid ayaa carruurtoodii oo 9 carruur ah ay ilaa iminka ka maqan yihiin, annagoo markaa waraysi dhextaala yeelan doona. Haddaad jeceshiina khadka taleefonka uga qayb qaadan doona, laakiin waxaan jecelnahay inaan wixii markaan waraysigaa dhammayno aan taleefanadooda iyo iimeyladooda aan halkan ku qori doonaan, ayna siin doonaan, kadibna idinku aad markaa la soo xiriiri doontaan. Haddii wax su'aalaha aad qabtaanna Radio Maqal aad si toosa u soo weydiin doontaan wixii ka dambeeya caawa. Aabba Soomaaliyeed Nuur Xaaji Maxamed iyo hooyo Kaltuun Maxamed Xuseen, ku soo dhowaada Radio Maqal.
Waa aad ku mahadsantihiin martiqaadka aad meesha nagu martiqaadeen iyo soo dhoweynta sharaftale aad martiqaadeen intaba.
Kaltuun, ku soo dhawo adigana soo odayga ku yiri.
Waa ku mahadsantihiin walaal, sidoo kale anigana ku soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen martiqaada intaba.
Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah eed noo hurteen inaad idinkuna halkan istuudiyaha noogu timaadaan, caawana nagu soo booqataan, annagoo og wakhtigiina siduu u yaryahay, laakiin aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddaanu haddaba u gudagalno, waxaan jeclaan lahaa bal horta intaanan barnaamijkeenii u gudagelin, bal Nuur Xaaji Maxamed, Nuur Xaaji Axmedow, bal adigoo markaa wakiilina waalidkii aabbihii caruurtan laga qaaday ah, bal horta wadankan Norway goorta aad timid ama timaadeen, mayaad isla timaadeen mise waad soo kala horreyseen? Bal adigoo iyo qadar waxaad haysataa daqiiqada nooga warrami doona taariikhdii markii kugu horreysay wadankan aad timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsan tahay walaal Maad. Waddankan anigaa ku soo horreeyey, waddankana waxaan imid 2010-kii ayaan imid aniga. Markaan muddo joogayna Ilaahay waa ii sakhiray waddankan sharcigiisa inaan dhaqso qaato, isla markaan aan dhaqso dego. Waxaan ii suura gashay inaan ciyaalkayga iyo xaaskayga Kaltuun oo hadda ila joogtay iyo 8 carruur soo hormariyo. 2011-kii bishii 11aad Nofembar ayay yimaadeen. Laba wiil oo kale oo gabar kale ay dhashay ayaa iyadana macnaha insha Allahu tacaala waxaan bilaabay 2012-ka January, bishii afraad isla sanadkaas 3 bilood gudahoodna way ku yimaadeen. Sidaas ayaan u nimid Norway qoys ahaan.
Aad iyo aad. Markaa adigaa deganaa oo Norway, markaa intaadan halkeebaad deganayd, gobol ka mida bal gobolada aad Norway ka deganayd ama ilaa iminka aad ka degan tahay ayaan doonaynaa bal inaad dadweynaha Soomaalida ee Radio Maqalba la qaybsato.
Gobolkii markii wadankan aan imid, dadku caadiyan marka horeba Oslo la iska wada dhiibaa. Markaan Oslo ka gudbay kadib meeshii la geeyey kamuuno yar oo ku yaala Nord Trøndelag, waqooyiga Norway, oo la yidhaahdo Grong Kommune ayaan degay. Meeshii iyada ahayd bay dhammaan xaaskayga iyo carruurtayda dhammaan ay ugu wada yimaadeen, halkaas ayaana deganaa ilaa hadda.
Aad iyo aad. Marka haddii aan u gudagalno, intii aan ku sii weydiin intaadan markaa aad reerka u yeerin, waxaad bilowday inaad dee afkii barato, inaad shaqa wadankii ka barato, ilaan ka shaqayso. Marka waad shaqaynaysay soo maaha? Si wadankii waad la qabsatay soo wadankan shaqadii, hadday noqon lahayd xaggii shaqada iyo hadday noqon lahayd xaggii waxbarashada.
Xaqiiqiyan waddanka waan la qabsaday oo muddada aan joogay iyo marka loo fiiriyo qaabka aan hadda ku joogo, way aad bay runtii dadka Norwegianka xitaa ay u yidhaahdaan waxaad samaysay horumar fara badan, sababtaa waddanka waqtiga aan imid iyo anigoo ku jira kaamkii ugu horreeyay ayaan shaqa waddanka ka bilaabay, isla mar ahaantaasna sidii ayaan u shaqeeyaa ilaa iyo haddeer oo weli shaqa la'aan ma noqonin.
Aad iyo aad. Waxaad ka dhawaajisay oon la soconnaa warbaahinta qaarna aan ka dhagaysanay ama ka akhrisanay in 9 caruura laydinka qaaday oo caruurtii maqan yihiin. Bal sagaalka caruura goortii la qaaday iyo intaan caruurta la qaadinse sidii laydinla soo xiriiray iyo dadkii iyaa idinka qaaday, bal caruurta goortii la qaaday bal ayaan doonayna inaad kula qaybsano.
Runtii wax xiriira hortana lama soo samayn anaga waalid ahaan. Xaqiiqiyan barnaamij waxaana ciyaalkayga la qaatay 22-kii Oktoobar ee sanadkii hadda naga dhammaaday.
Hadda qiyaasiyan waxay sii maqan yihiin muddo 3 bilooda. Wax xiriir oo qoladan hay-adda badbaadada caruurta ay nala soo samaysay ma jirto, waayo kolley sida hadda ayagu ay u dhigayaan ama waraaqaha ka soo dhacay ee waqtiga ciyaalka qaateen kadib ay noo soo direen, waxaa ku qoran inay warbixino ka heleen macnaha bekymret melding ama fariinta walwalka in iskuulka laga soo diray ilmahaygu dhigtaan. Ilmahayga laba iskuul kala duwan bay dhigtaan oo hal meel ma wada dhigtaan. Labada wiil aan gadaalka keenay iskuul gaar ay dhigtaan, kuwa kalena waxay dhigtaan iskuul gaar oo iskuulka caruurta ah. Kan labada caruurta ee aan gadaalka keenay ay dhigtaan, weliba wiilashayda midka yar ayaa waxaa la yidhi wuxuu u sheegay qolooyinka macalimiinta la hadlay oo ay iskuulka noo soo diray. Iskuulka laftirkiisaan aniga macalinka ahay oo aan joogaa, qof la waayaya maahi. Wax iskuulka arrintaasi xiriir oo igala sameeyey oo igala hadlay oo aanu ka wada hadalnay ama wiilkayga dhibaatadiisa ay iigu soo bandhigeen iyo sidaas saasaa jirta. Laakiin carruurta hadda jirta waxaa weeye kolley Norway inta badan ilmaha la qaato waxaa runtii inta badan ay sabab uga dhigaan, iyagu waxay yidhahdaan annaga haddaanan warna loo soo dirin walwal ah, waalidka maaragtay waa la xiriirnaa, warqad baan gaarsiinaa. Marka kadib haddii xaaladdii wax laga qaban waayo kadib ayaan waxaan actionka ugu dambeeya ayay tahay carruur qaadashada. Laakiin dadka Soomaalida ah runtii waxaana lagu eedeeyaa, dadku ay yidhaahdaan dadkii luuqadii ma yaqaanaan, isfaham daraa jirta. Anigu luuqadii waa bartay oo waddanka waan jooga, oo waaba tan suuro gelisay inaan dee macallin iskuul ka noqdo. Midda kale, shaqooyinka aan ka shaqeeyaba inta badan waxay yihiin caruur ku saabsan, oo waxa kaloo aan ka shaqeeya waxa ay iyagu yidhaahdaan flykting mindreåring, oo macnaha caruurta da'da yar oo da'doodu waalid la'aanta ah ee dabcan dhallinyaradan ah ayay inta badanba macnaha uu manhajkayga uu shaqaba uu ku aadan yahay oo la heli karaa. Marka wax xiriirana lama aysan sameyn. Xiriirka ay nala soo sameeyeen qoladan hay-adda badbaadada carruurta waxay ahayd anigoo subaxii shaqo aaday, hooyada oo iskuulkan luqadda lagu barta aaday, ayaanu ciyaalkayagii laba ka midana waxaanu geynay meesha barnehagega, lixdii kalena aanu u dirnay iskuul. Labadaa wiil ee roroonna iskuul gaaray dhiganayay. Midka roon wuu xanuunsanaa, maalinta gurigu joogay, midkaa yaree dacwadda samaynaya keliya iskuulka tegey. Markay ciyaalkii intay iskuulka ugu tageen oo barnehagihii iskuulka ka soo qaateen oo ay meel geysteen kadib ayay horta xiriir baa annaga nala soo sameeyeen, ka hor nalama aysan. Markii ay yidhaahdeen war maxaad dee ciyaalka ku qaadateen aan weydiiyeen, waxay ugu yidhahdeen ciyaalka waxaa kaa soo cabtay wiilkaaga, ilmahaaga terror baad ku haysaa, waxaad ku tirahdaa Soomaaliyaan idinku celinayaa, waa dishaa, islaantaadaad dishaa. Waxaa kaloo intaas ay sameeyeen, markay ciyaalkii qaadeen bay haddana hooyada carruurta dhasho hadda garabkayga fadhida laftirkeed inta qaadeen bay waxay geeyeen Kvinnokrisecenter bay asbuuc ku hayeen, oo ay yidhahdeen markiiba handadaad ku sameeyeen, ma ninkaagaa doonaysaa mise ilmahaagaa doonaysaa? Iyagaaba reerka in la burburiyaba ka shaqaynaysa. Anigu arko ma aha badbaado carruur keliya, oo hooyadiina ay geeyeen meel 180 kilomitr ii jirta, ayna igu yidhahdeen meesha la geeyey iyadaa doorata. Anigu marka kuma mashquulin ciyaalkii. Tallaabadii ugu horreysay aan qaado waxay noqotay inaan hooyadii focuska saaro inay nooshahay. Waxaa la ii sheegay inay beento akhbaarta markay gaartayba ay iyadu maskaxdeeda bedelantay ama dhacday ama maskaxda dhiig uga furmay baan ku mashquulay. Runtii waxaa runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa la gurmad oo gobolka degan. Waxaanu isku daynay inaan gabadha akhbaarteeda helno. Marka waxaanu ku guulaysan inaan akhbaarteeda helno maalmo kadib, oo gabar Soomaaliyeed oo meeshii iyada la geeyey degan oo la yidhahdo Ayaan ayaa waxay ku booqatay meeshii oo tiri bal gabadhaana af aqaano, maadaama 5 maalmood 4 maalmood ay dharkii ay gashanay subaxii gurigeeda kaga baxday ay gashan tahay, dharkan kasoo bedelaya, waa nasinaya, xaaladan ka dhaadhicinaya. Markaa kadib baan akhbaarteeda helnay iyada laftirkeed. Sidaasay noo wajaheen mooye nooma aanay wajahin wax la yidhaahdo carruurta warbixintooda iyo sida xaalad tahay. Waxayna kolley dee hadda ku doodayaan maalinba maalinta ka dambaysaba meel horle ayay sii istaajinayaan oo caruurtii. Anigu runtii markii arrintaa ay dhacday waxaan ku guulaystay islamarkiiba inaan iskuulka la hadlo oo aan helo reportka carruurta waxbarashadoosi ay ahayd, oo aan mar walbaba dee aan jeegaraynayo asbuuc walba iyo bil walba waxa ay carruurtayda qaabka u dhaqmayaan. Iskuulkii reportkiisii baan haynaa. Fastlege-gii carruurta dhakhtarkii gaarka u ahaabaa caddaynaya ilmahan wax jirde ama dil ama marka waxaan isku haynaa baan waxaa weye war dilka aad sheegteen caddayntiisi keena. Wax waa la sheegi karaa, ilmuhu been waa sheegi karaa, waalidka wax waa halayn karaa, bini aadan way khalad waa ka dhici karaa. Laakiin annagu deegaanka aan deganay iyagii laftirkood baa waxay samaynayaan, waxay leeyihiin ninkaani wuxuu leeyahay laba weji oo reerkiisa iyo ilmihiisana weji xun buu kula dhaqmaa, bulshadana wuxuu kula dhaqmaa weji fiican. Dee hooyadii carruurta dhashay oo haddaan xumahay intaasoo carruur dhashay ila joogta, Iyadii bay wareysteen oo booliiska waddanku ay wareysteen. Waxay u sheegtay wax dhibaato inuusan gurigan ka jirin, dilna uusan ka jirin. Carruurtii ma aha kow iyo laba maaha, carruurta waa carruur intaa tiradeedu gaarayso. Qaar baa waxay leeyihiin ilaa iyo 3da bilood ay maqan yihiin, maalin kasta la soo taagan hooyadan iyo aabbahan baan rabnaa. Laakiin dee kolley systemka waddanka waxaan u arkaynaa keliya system iyo macnaha dhibaato reer ka jirta maaha, laakiin awood dowladeed ina loo isticmaalayo oo nala doonayo in laku maquuniyo, la doonayo anigii oo islaantaydii iyo ilmahaygii in la kala raro oo reerkii o dhan lagu sameeyo burburin guud ahaan. Saasaan u arkaa.
Ilaa intii la qaadayey, waqtigii carruurta la qaaday iyo markay yimaadeen, imsaa u dhexaysay bilood ama sannadood reerka markay ku yimaadeen ilaa iyo waqtigii la qaaday?
Xaqiiqiyan carruurtii sanad ma joogin markii waddanka la qaatay. Maalinta hadda la qaatay iyo marka ay yimaadeen marka lasoo tiriyo hal sana uma ayna buuxsamin. Oo xaaskayga luqadda waddanka weli ma aanay baran. Iskuulkii ugu horreeyay dhigata almost hadda muddo 7 bilood ayay iskuulka tegaysaa. Carruurtana intaas ayay iyaguna macnaha ay iskuulka tegayeen. Marka haddii laga reebo dee maalmaha iskuulka laga maqan yahay iyo feestooyinka iyo Happy New Yearka iyo waxa soo gelaya iyo summerka macnaha feria haddii laga reebo, waxa ay iskuul tageen xitaa lama dhihi karo 6 bilood bay dhan tahay. Hal sanana ma aanay joogin maalinta ilmahayga la qaatay maalinta waddanka yimaadeen.
Aad iyo aad. Waan kuu soo noqon doonaa, Nuurow. Hooyo Kaltuun Maxamed Xuseen, oo aad baad u mahadsan tahay. Bal hooyo, markaad maqlaysay waa kan aabbihii ama shaygaagii uu ka dhawaajiyey inaan wax dhibaataa jirin oo haba yaraatee idi dhex yaalay oo weliba reer isku wada. Waxaanu inta badan maqalnaa hooyo keligeed oo ilmo laga qaado. Waa markii noogu horreysay oo laba waalid oo isla jooga aanu maqlayno oo aba arrin kasii duwan tani. Marka markay arrintan dhacday, dareenkaagu siduu noqday? Bal bulsho weynta adoo Soomaalida oo la qaybsanaya.
Wallaahi dareenkeyga aad u qalqal u galay, haddana waan isceliyey. Waxaan isdhahay waxaan ubadkan Ilaahay baa shali ku siiyey, alxamdulilah, ashukurlah dheh, acuudu bilaahi dhe, Ilaahay baa haddana dhibkan kuu kale, Ilaahay baa kaa qaadi karo. Anigoo iskuulka joogaa la ii wacay ah, waxaa la yidhahay ballanaa kuu taalo. Waan imaaday, waxaa lay qabtay qof tolka ah. Waxaaba la yidhaahay maxaa waan dhahay ballanta ii taalo markuu ugu horeysa. Markaas waxaa lay dhahay ballanta kuu taalo, waxaan kuu sheegaynaa carruurtaadii aan kaa qaadanay. Markaasaan isku nahay xaqiiqa, haddana waan isceliyey. Markaasaa waxaan dhahay waay aad u qaadateen carruurteeda, maxaad u qaadateen? Markaas waxay ugu dhaheen waxaa noola soo sheegay in guriga dhibaato ka jiro oo ilmihii la dilo oo adigana lagu dilo. Markaasaa waxaan dhahay yaa inii soo sheegay dhibaatada gurigeyga ka jirto? Waayo aniga gurigeyga dhib kumaana qabin. Haddaan dhib ku qabo gurigeyga waxaan haystaa aniga Felicia Shanist, waxaan haystaa macalimiin. Dhibaatadeeda waxaan u sheegan lahay macalimiinta, waxaan usoo sheegan lahay Felicity. Marka waxaan dhahay wax dhib gurigeyga ka jira male ee maxaa ilmaheyga u qaatay? Waxay ugu dhaheen Maxamed ayaa noo soo sheegay dhibaatada wiilka adeedada u tahay in ilmihii la dilo adigana lagu dilo, saasaan ilmaha ku qaadanay. Waxayna ugu dhaheen laba mid dooro, inaad ilmahaada u go'ayso iyo inaad caruurtaada u go'ayso. Markaasaa waxaan dhahay xaqiiqo, waxaan dhahay aniga caruurteyda waxaan dhahay waan jeclahay, ninkaygana waan jeclahay oo wadankan asagaa i keenay, aniga iskama aana imaanan. Marka waxaan dhahay ilmahaygana anigaa soo korsaday oo dhibaatada artay Soomaaliya la soo maray. Waxaan dhahay aabahooda, waxaan dhahay intaas igu caawinaya, waxaan dhahay na biilaaye. Marka waxaan dhahay haddee saas tahay ilmahaygii ayaan u go'ay, bal ilmahayga meeshay joogaan horta marka ugu horreysa igeeyo. Waa lii wada meelaan garanayn ayaa lii geeyay, luuqadda maana aqaanin, meesha maana garanaynin, qol ayaa laygu soo xidhay. Marka waxaan u arkay in aniga in laga waalo ay ugu tiragaleen oo ilmahaygiina dee meesha ay ku qaataan. Marka aniga laakiin alxamdulilah alshukrulah, qof muslim oo iimaan lahaan ahay, waan isceliyay, alxamdulilah alshukrulah. Midii iigu xumeed meesha anigoo ku jiro ayaa ballan la ii qabta. Waxaa la yidhaahay ilmahaada waxaa laba ka mid ayaan kuu keenaynaa, inta kalena laguma keenayo mana ku siinayn. Marka horena waxay dhaheen ilmahaada ayaan ku siinaynaa. Laba kamid ay ii keeneen, waxaan arkay cunugayga oo gacanta ka guban, kii uu yaraa 2da sano jira. Aad baan u naxay, cunugayga maxaa ku dhacay waan dhihi kari waay, waayo luuqad ma aqaanin. Wiilkaygii waxaan arkay asagana oo 3 jirka ahay oo surwaalkii baanhaagigii aan u geliyey dharkii ugu jiro. Wuxuu yidhahay hooyo ii qabay. Hooyo markuu ugu horeysa wuxuu yidhi hooyo baasti isii. Waxaan dhahay hooyo baasti kuumaya. Markaasuu yidhi hooyo baahi baa i haysa ee soo bax gurigeena aan aadna. Aad baan ugu xanuunsan, waan ooyey, naagihiina waan ka jeesaday. Labadii cunug iyagoo oynaya iga jiiteen. Marka aad baan xaaladaas ugu xumaaday, wadankeena dhibaato ayaan ugu Cararay, laakiin dhibaatada meeshaan igu qabatay dhibaato ka xun weligay maan arkin. Marka aad baan ugu xumahay, waxaana warkayga kusoo gabagabeynaya inta Soomaaliyeed oo ilmaha laga haas in Ilaahay ilmahooda u soo celiyo, anigana Ilaahay iimaankayga ii dejiyo oo ilmahayga ii soo celiyo. Waxaan hataan ka codsaday Baana Baane in markaas iyada ah aan aniga aan u baahanahay in la shaqeeyo, aan ilmahayga maadaama wadanka dhaqankiisa aana garanayn ay igu caawiyaan. Intaba way iga diideen. Waxaan ka codsaday ilmahayga inay dad Soomaaliyeed ii geeyaan, igu geeyaan, way iga diideen oo waxay dhaheen anaga ayaa ka fikiri doona xaaladaas. Maxkamadda hataa waa ka codsaday, inta waa laiga diiday. Marka waxaan u arkaa inaan nahay ugaar oo ilmahooda ugaarta ilmaha laga soo qaataa. Marka inaan ugaar nahay oo annagaba bilaadan aanay ahayn oo si bilaadanimada ka baxsana noogala dhaqmayo wadanka Norweyna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wadankeena Ilaahay dowladeeda insha Allahu tacaala dowlad agoodle Ilaahay nooga dhigo. Intaas ka badanna ma sii hadli kara. Dadka Soomaaliyeed ha iga raali ahaadaan insha Allahu tacaala. Faataxadana iisoo maraa ina ubadkeyga Ilaahay iisoo celiyo, iyagana insha Allahu tacaala wixii ubadka ka maqan oo Soomaaliyeed ubadkooda Ilaahay u soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin. Waan usoo noqon doonaa hooyo Kaltuun Maxamed Xuseen. Nuurow, waad aragtaa xaaladdu meeshay marayso. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay aan aadna caawa dareemayaa inaad iimaankiinu uu yahay muslimadu faa'iidada ay leedahay iyo iimaannimada iimaankiinu heerku gaarsiisan yahay. Marka haddaad eegto waxyaalaha cajiib kale waxa laba waalid oo isla nool. Waxaanu maqli jirnay ama inta badan maqalnaa hooyo Soomaalida carruurta laga qaaday. Labadii waalid oo isla nool oon ka dareemayno markaad caawan soo gasheen farxadda idinka muuqda iyo kalkacalka aad u hayso xaaskaaga iyo sidoo kale iyaduna ku hayso, idinkoo dhibaatadaas noowada hayso, dareenkaana dee idinkunba dareemi kara nin caruur laga qaaday. Annagu si kastoon xanuunka u dareemayna, haddana ninkii caruurta laga qaaday ee caruurtiisii iyo hooyadii caruurtiisii ka maqan yahay ayaa xanuunka sii dareemi kara. Marka bulshamooyinka Soomaalida adoo la qaybsanaya, bal maxaad tala ahaan u soo jeedin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxaan usoo jeedinayaa in ay horta marka hore kitaabkooda Ilaahay u noqdaan, waayo annagu laftirkaygaaba xoogaa soo fududaanay oo waxaa weeye haddii waddan gaale in laga haajiro mooyaane in loo soo haajiro ayaaba diinta Islaamku ka dardaarantay. Bal haddana dhibaatooyinka dhacaya iyo sabanka isgedgediskiisa ayaa waxaan leeyahay sabab u ah. Midda kale waxaan isleeyahay dhacdooyinkan dhacaya inta badan ma aha haddii ay jiraan reer Soomaaliyeed ama hooyo iyo abba Soomaaliyeed oo isqabtay oo ilmahoosaa lagu qaatayna, waa wax dadka waddankan degan ay ka shaqeeyaan. Ani xaqiiqiyan u arko, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed runtii waa dad dhaqan, diin iyo maaragtay leh xeer ay isku guursan jireen ama ay ku kala tegi jireen. Dhibka iyo dheefta ama gaajada iyo qaxarka iyo dharagta intana way yaqaanaan, way soo mari jireen. Annaga xaqiiqiyan arrintaani ma anigu kolley waqtigan waddanka imid ilaa saacadan dowladda Norway waxbaan caawinaa iyo dad baan wax u tarnaa iyo kanba malaayiin baan adduunyada ku bixinaa iyo waxbay tiraa. Anigu kolley 1000 koron iguma sheegtaan maalintay ciyaalkayga yimaadeen. Anigoo aabbo 10 carruura haysta ah baan waxaan ku filnaanay inaan 10-ka iyaga carruurta xakamaysano wixii ay u baahan yihiin oo dhan, annagoo aan cidna iyo kamuune iyo qof aan la kaashanay hedan la kaashanayn aana jirin inaan ku filnaano. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii waxaan jeclaan lahaa meeshan inaan mahad horta u celiyo ummadda Soomaaliyeed intii markii arrintan ugu dhacday aadka noola qabay, gaar ahaan aan idhaahdo mudanayaasha lasoo doortay ee Soomaaliyeed ama Oslo ama deegaanka aan deganahay magaalada ugu weyn ee ku dhow Trondheim. Runtii arrintan markii ay dhacday ilaa saacadda waxaanu la xiriirnay ilaa iyo saddex mudane oo laga soo doorto dalka Norway, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Muxidiin oo isagu laga soo doorto Trondheim, iyo ninka gabadha la yidhahdo Faadumo Cali Madar iyo Baashe Maxamed Muuse. Runtii Baashe iyo Faadumo labadu waxay joogaan Oslo oo inta hadda waqtigan xaadirka ayaan joogno. Sidoo kale waxaan mahad gaara weyn u celinaynaa oo inaan Oslo nimaadnana kolley sabab u ahaa qolada la yidhaahdo masaajidka Tawfiiq ee cusub ee Soomaalidu hadda Norway ka dhisatay, qoladaasi oo runtii noo sheegay in maaragtay uu jiro barnaamij Baana looga hadlay arrintooda. Meesha aanu deganaya meeshaasina kolley de waa meel aada u kala fog. Anigu waxaan go'aansaday maadaama barnaamijkan uu joogay inaan shaqadayda fasax uga soo qaato si aan ula kulmo dadka Soomaaliyeed ee Oslo degan iyo masaajidka barnaamijka uu qabanayo. Runtii ma ka soo gaari karin oo iima suuragelin inaan markii iyada tareen ku imaado ama gaari ka soo gaaro. Waxaan soo isticmaalna dayuurada oo aanu halkaa kaga nimid.
Aan Oslo kusoo gaarnay. Haddii Ilaa yidhaahdana berita subaxi waan ka dhoofaynaa Oslo, waxaanu ku noqonaynaa meeshii carruurtayda lagu haystay iyo dhibaatada iyo meeshaanu deganayn, annagoo jecel inaanu runtii wax badan aanu runtii aad baanu loola dadaalay, wax badan baana lala qabtay, dad badan oo aan magacyadooda halkan kusoo koobi karin, sida Sheekh Maxamed Cabdilaahi iyo Barlin Diiriye oo iyagu maaragtay magaalada Oslo dadka hadda aanu la deganahay ah, Yaasiin Khaliif, Cabdiraxmaan Cumar, ninka la yidhaahdo Cabdibaasid. Runtii aad baan uga wada mahad celinaya dadkaasi dhammaantood, waayo si gaara iyo si guuda labadaba arrimaha iyaga way.
Waa tahay, annagoo markaa soo koobaynaa su-aalihii ugu dambeeyay ayaa waxaanu doonaynaa barajadu imika caruur ahaan, caruurta ahaan, barajadu imika xaggee maraysaa baad is leedahay? Sidee baad la kulantaan ciyaalka? Waxaan moodaya in mar dhaweed aad ka dhawaajiseen. Bal rajo ahaan sida dadweynuhu, bal gudaha aan usii galno, bal la kulanka caruurta imika aad la kulantaan iyo rajadu meeshay marayso.
Xaqiiqiyan rajada ma garan karno. Horta Ilaahay meeshuu ku dhammeeya ayay ku dhammaanaysaa, oo waxa waliba markay dhacayaan ama bilaabanayaan wax qadar Ilahay bay ku bilowdaan. Maalintuu Ilaahay inay dhammaato ku talagala ayayna dhammaataa. Laakiin waxaanu hadda rajaynaynaa, kolley aniga la iima ogola ciyaalka totally horta inaan la kulmaba, sida macnaha ay ku qoran waraaqahooda, mana garan kara sabab ay u cuskanayaan. Laakiin dadkani wax hadda ay macnaha ay damacsan ma naqano, laakiin ujeeddada haddii aan la helin ummad isku xiran oo dhammaantood u wada istaagta arrintaasi, saqiir iyo kabiir, Soomaalida meel walbo ay waddankan ka degan tahay, dowladda waddankana aan la tusinin dhabta waxa ay tahay iyo dadka Soomaaliyeed fakarka ay ka qabaan, aanay mandatekooda bedelin, runtii waxaan isleeyahay ma garan kara rajada waxaan hadda ku sheegna malaha. Sababa aan Oslo nimid, looyaro hore aanu qabsanay meeshaanu deganahay, waynoo cuntami waayeen, looyaro kalean uga gudubnay. Haddana qorshayga aan ku laabanaya maanta waxaa weeye carruurtayda sagaalkaaba inaan sagaal looyar u samaysto, aniga looyar gaara qabsado oo ama mid straf ha noqdo ama mid iidooda, xaaskayga mid kale aan u qabto, oo ugu yaraan ilaa 11 looyar ay faamilkayga arrintooda macnaha ay u istaagaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaan isku halaynaya, cid kaloo aan isku halaynaya ma jirto. Haddii Alla awoodi loo ogolaado, wixii aniga karaankayga ana aan marka hore inta ummadda Soomaaliyeed iga soo gaaraysa aan ku tashto, sidaas ayaa qorshaygu yahay. Laakiin ismalihii rajo oo hadda carruurtaada fartaa lagaa saaraya, waayo qolooyinkan wax waliba xitaa maadaama anigu targetkan ay leeyihin aabbaha ayaa ilmihii dil ku hayo, hooyadiina waxay leeyihin carruurtaadii dhibkii ka jiray maanamaadan maaragtay soo sheegin. Waxaan hadda qorshaygu yahay de waa laba daramid oo reerkayga inaan aniga iyo hooyada ka maqnaano, runtii aad baan u waxma. Laakiin qorshayga waxa weeye inaan hooyada ilmeeda in loo soo celiyo, waayo qoladan waan la hadlay, waxaan u sheegay hadduu dhibka aniga yahay meesha deegaankaan degan inaan uga tago, hooyada carruurteeda loo soo celiyo, gobolkao dhan aan uga tago, xitaa waddankao dhan ayaan doonansiiyey inaan uga tago Norway hadday doonayaan, xitaa maadaama ay leeyihiin barnets best wax la yidhahday ku doodayaan. Barnets best ani ilmahayga wax igaga fiican ma jirto, laakiin fakarka iyagu qabaan hadday barnets best tahay, barnets best waxa weye hooyadood inay la joogo cid uga fiican ma jirto. In hooyadii iyo wixii ay lahaayeen aabbaha dhibka wada leeyihiin, aniga inaan guriga ka baxo, magaalada uga tago, wadanka hadday doonaan ay condition hadduu noqdo waddanka inaan uga tago, hadday hooyadii carruurteeda isku soo wareejinayaan. Laakiin ismalihii rajo hadda aan isku hadlayn karo aan leeyahay 100% ciyaalkayga waan helayaa weli ima muuqato, waayo xitaa waxaan soo jeedinay dhib ah, waxay yidhaahdeen wiilka dhibka sheegtay ma ahe, xitaa ilmo kala wax maaragtay arrintaa la qabo fakara, mana aragno caddayn oo ay nagu caddaynayaan ilmaha dil bay hadda ku qaateen say sheegeen. Dilkii caddayn looma hayo oo wax cad oo nabro ilmaha ku yaalla korkooda ma jiro. Haddana dee ma aqaano waxyaaba fara badan, maalinba meel bay taagan yihiin. Haddii caruurtii macnaha mid uu wax sheegtay, kuwa kale maskaxdooda inay dhaawacantahay ayaanu ka baqaynaa, wax noocaas ayay ku doodeen. Xaqiiqdina waa wax xaqiiqda ka fog.
Waqtigii ugu dambeysay ee hooyada Soomaaliyeed ay la kulanto, ama hadday iyaduba isku dayi karto inay ka jawaabto ay aragto.
Walaalayo, ilmahayga waxaan la kulmay Jimcadii aan soo dhaafeen ayaan la kulmay lix ka mid ah. Xaqiiqo markaan u tagay, ilmahaygii oo igu wada dhegan ayaa laiga soo fujiyey. Markaan kasoo tagayana ilmahaygana xaqiiqa aad bay igu oynaayeen: "Hooyo, waan kuu baahanaa, hooyo, ha naga tagin." Marka aniga waxaan dhahay: "Hooyo, waan isheli doonaa hadduu Ilaahay idma is adkeeyo." Hooyo waxaan dhahay: "Igu dhegina, haddaad igu dhegtiin oo xoog laiga keen fujiyo," waxaan dhahay, "dadkan waxaa laga yaabaa inay dib dambe ii keen tusi waayaan." Marka hooyo waxaan dhahay: "Insha Allah waa isu imaanaynaa, is adkeey." Saa daraaddeedaan ilmahayga ugu soo tagay. Markaan soo baxo gurigu imaadan, xaqiiqa aad baan wallaahi bilaahi u saaxan waayey. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilmahayga ii soo celiyo, awood kaloo aan leenahay ma jirteen.
Aamin. Dhegaystayaal, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan Maqal Radio 107.7.
Waxaan ula soconnaa oo caawa marti noogu ah halkan aabbo Soomaaliyeed oo magaciisa la yihahda Nuur Xaaji Axmed iyo Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka yimid magaalo la yihahdo Grong Kommune oo Nord Trøndelag ku taalla. Haddeen magaca khaldana iyagaa sixi doona. Kan caawana marti noogu ah iyagoo 9 caruur laga qaaday, aad dhammaantiinba wada maqlayseen. Waxaan ognahay halkaa waxaad maqlaysaan dadweyne fara badan oo ummad Soomaaliyeed oo taleefonka soo gelaya oo dhegeysanaya, dhegeystayaashiina ah. Runtiina arrimahan oo kalena horaan usii daynay oo waa waxaan u joogna Radio Maqal halkan uu fadhiyo. Bal codsigiinu haddaad caawa ay ummaddaas dhegeysanayo ama qofkii isku daya dhinac ka qabanayaba uu awood u leeyahayba, maxaad ka codsan lahaydeen caawa?
Xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa marka koowaad, annaga kolley family ahaan wixii arrintaasina lakala qaban karo ama sharciga dad kolley waddanka annaga waa ku cusubnahay oo muddo gaan baanu joognaa. Waxaana isleenahay dad ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo ilaa almost 20,000, 30,000 gaaraysa ayaa waddanka ku dhaqan daafihiisa kala duwan. Inta ay leeyihiin inay isku xirnaadaan islamar ahaantaasina arrintaasi kolley ma ahin qoyskii ugu horreeyay Soomaaliyeed. Sida aan xogta markii aan ururiyey, qoys Soomaaliyeed oo waxaa jira se la ii sheegay loo soo celiyey in kalena weli xogtooda in 11 carruur ayaga laftigood laga qaaday ma garan karno. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Waxaanu anagu leenahay kolley hadda gabar aan ka warqabo oo Soomaaliyeed, laba gabdhood, shan ka mida aan caruur, shan carruur laga qaaday. Gabar Soomaaliyeed oo kamida waxaa lagu yidhi waad waalan tahay oo way ku maqan yihiin carruurteedii, sidaas ilaa haddana weli lama tusin. Gabar yaroo kale Soomaaliyeed oo curado hadda waxaan xusuustaa canugeedii lagu yiri kuma soo eegaya, 2 bilood canug jira la yiri hooyadii ma garanayo, ma garanayo, hooyo ahaan kuuma garanayo darteed canugeeda looga qaada ma garanayo dadkaas oo
Dhegeysta, kusoo dhawow, magacaada ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdi Cali.
Okay, Cabdi Cali, soo dhawow. Fikradaada iyo adoo kaga qayb qaadanaya. Halkan waxaa ila fadhiya aabbo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Nuur Xaaji Axmed iyo hooyo Soomaaliyeed oo Kaltuun Maxamed Xuseen. Waa ma su-aal haddaad qabtid iyo fikradaadaba.
Waxaa horta aad iyo aad aan macnaha ula xanuunsanayaa hooyada iyo aabbaha ilmaheeda, ilmaha ay ka maqan yihiin.
Waayahay.
Midda kale waxa waaye arrinna macnaha horta aad macnaha u xanuun badan, hooyo iyo aabe sagaal cunug kusoo koriyey Africa oo dhibkan wada ognahay la soo maray, oo dagaal iyo dhib iyo problem iyo buuq, dowlad la-aan, macnaha intaas ilmaha kusoo koriyey, maantana macnaha gacantooda dad macnaha riyo iskaga jiro ay gacanta ku dhigeen ilmahooda, waa arrin aada u culus.
Waa gartay.
Midda labaad, aabbaha Nuur hadalla badan oo ku soo celceliyaa jiray oo ahay macnaha in familka ay sabab u yihiin inay kala dirayaan ilmaha, in loo marmarsiyoonayo. Waxaasoo dhan waa sax, sababtoo aniga idinla hadlayo ayaa waxay dhacday, igu dhacday arrinkan oo nin cabsan oo dariskayga ahaa saasoo kale bishimir melling iska diro, magaciisa xataa inuu diido istaago oo ay dhacday macnaha asaga aniga buuq yaron dhex maray oo ayuu u sameeyey arrinkaas.
Waa gartay.
Ayagoo weerar ay yimaadeen, alxamdulilah, annaga waa macnaha gabadhana waa luqadda fiican u taqaanay, anigana si fiican oo naqaanay. Ilaahay waa naga celiyey un, ilmaha gacanteena kamayna bixin, laakiin waxaan ku adkaysanay inaan ilmo siinin gurigeena, aan u ogolaanayna soo galaan. Hadday boolis soo wataan uniformka qabo inay waxay rabaan in ay samaysan karaan, laakiin hadday boolis wadan ay banaban kala yihiin aan ilmaheena waxba siinin. Waa inoo hirgashay inay naga noqdaan kadib kuna noola qabto arrinkii la baaritaan si degan ay u baaraan waalida ay nala soo galeen ay naga celiyaan. Dib markay baaritaan galeenna ay ogaadeen arrinka ay ordayeen inuu faalsa yahay. Labadeennana macnaha dad arrimahaas iyo macnaha violencega iyo dagaal iyo buuq iyo dembi dalkan aanu kulahayn ay ogaadeen. Marka macnaha Nuur iyo hooyada meesha joogta way ku dhacday, laakiin Soomaalida kale waxaan rabaa inaan kaga dhaadhiciyo markii loo yimaado ayaga macnaha bal ha isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan inay waxay wataan ban yihiin, ilmahoodana ayna la qaadan karin. Haddii sida hadda Nuur ay ku dhacday ayagoona ilmihii arag aan laga wata ayaga saan dareemayo, laakiin annaga gurigii noogu yimaadeen. Marka waa ka xumahay, waa arrin xanuun badan. Hal habeen iska dhaafee daqiiqad oo ilmahaaga meel aada ogeyn jiro waan fahmi karaa waxay leedahay. Ilaahay macnaha waxaan u rajeynaya inuu usoo fududeeyo.
Kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Halo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, waynu ku maqlayaan.
Walaal, horta anigoo marka hore ku bila dhammaan waxaan salaamaya horta bahda Raadiyo Maqal oo aad iyo aad u mahadsan, oo runtii aan aad iyo aad nooga helay barnaamijyada ay kasoo daayaan idaacadda, haddii ahaa lahayd midda bulshada waxtarka u leh iyo haddii ahaa lahayd midda siyaasadeed ee iyada laftirkeedana bulshada waxtarka u leh. Waxaan horta u mahad celinayaa dad waalidiinta geesiyaasha ah ee kusoo dhiiraday inay yimaadaan idaacadda, ka hadlaan dhibkooda, dhegeystaan kuwa kale ee Soomaalida ah ee maanta ilmahoodii haysta ama laga qaatay. Sidoo kale inay horta banaanka usoo baxaan kuwa ilmahooda aan laga qaatay, sida ay Nuur iyo maamada kaleba usoo baxeen oo ay geesinimada leh, si loo ogaado in baahida jirta iyo dadka ilmaha laga qaatay tirada intay la egyihiin, si mataqaanaa kacdoon shacab oo runtii aad iyo aad ugu weyn oo dadkuna u dhiirigeliso oo ay dadkuna u sameeyaan kacdoon ay uga soo horjeedaan in ilmaha wax beena lagu qaato aan waxba lahayn. Sidaan hadda ka dhegaysanayo Nuur oo kale dhacdada ku dhacday, ama aan maqlay familo aan aqaano oo kale dhacdooyin sidaas oo kale lamid ah ku dhacday. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Anigoo ah magacayga ah Cali Warsame Cigaal, magacayga nanaastan la yidhahdo Abti Cali. Xilligan runtii aan la hadlaayana shaqan ku jiraa, waxaan u istaagay oo laftirkayga aan u istaagay inaan mataqaanaa runtii dadkaas geesiyaasha ah ee meesha soo fadhiistay aan aad iyo aad ugu hambalyayo, oon Ilaahayga subxaana qaadirkaana usoo baryo in mataqaanaa markasta oo salaada Ilaahay aan tukado in Ilaahay uga soo daayo gacanta ilmahooda haysatay, oona Ilaahay iyakoo badqabo ay gacantooda ugu soo.
Aad iyo aad, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Weli khadka taleefonka aad buu badan yahay. Dhegaysta kale, kusoo dhawow fikradaada iyo su-aashaadaba.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga
Magacayga waa Cabdirashiid, Oslo kaa soo wacayaa. Wixii aan oran lahaa ee muhiimadda horta walaalkii iga horreeyey baa yiri, laakiin waxaan doonayey inaan xoojiyo maamahdii Soomaalida ee odhanaysay "Waayeel hortiisa caano loogu barxaa" unbay ujeeddadayda tahay. Marka raadiyaha iyo waalidkaba galabta waxaan is odhan karaa istayn dhagax aan dad ka horreeya riixin ayay riixeen, maxaa yeelay waxay la mid tahay wax lagu dhiiran waayey in lagu dhiiraday. Taana waxaa iska leh oo idinkaga mahad celinayaa waalidka oo aqbalay iyo raadiyaha oo ka shaqeeyey. Marka anigu dood iyo fikir ma ahan waxa aan wada midna, laakiin taydu waa talo. Waxay ila tahay ama ay ku quman tahay qoyskan in lagu daydo, raadiyahana uu hawsha uu wado uu xoojiyo. Walaalayaalow, haddii sidaan wax loo soo bannaan bixiyo ayay noqon karaan war rasmi oo la raaco oo ama dowlad lagu dacweeyo ama meediyaha official loo tago, intuu qof walbo bahalka gurigiisa uu gooni oogu cuni lahaa. War annagoo dibadda wada taagan oo bannaanka wada taagan oo wixii waakan leh oo warsuuqeed uusan ahayn yaa dhaantaa intii dhibaatada guryaha ay noogu jiri lahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baan waxaan Ilaahay u weydiisanayaa aniga keligay iyo jameecatan ummadoo dhanbo, kuwan dhibaataysanee galabta aan maqlayno iyo kuwii horay u dhibaatoobay, inuu Ilaahay qalbigooda dejiyo, ubadkoodana u soo celiyo. War waxaa fiican in lagu daydo familkan iyo raadiyaha labadaba. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa hawsha ayada.
Waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalihii iyo jawaabihii, fikradihiiba idinkaa dhiibay.
U habboon tahay oo dhan baan macnaha arrintaasi gaarsiiyey. Waxaan isku dayey markay qolooyinkan diideen inay wax wara macnaha dabcan ay iga siiyaan oo ay qumaati noola hadlaan, oo ilmihii haddaan guriga uga tago iyo wax walba aan ku dayo, oo hooyada ay ku daydo inay guriga keligeed noolaato, in ilmaheeda lagu caawiyo. Waxaan isku dayay inay United Nationka la xiriiro. United Nationka arrinteedii waan gaarsiiyey. Waxay ugu yidhaahdeen arrintaasi xafiiska Scandinavian ku yaalla ee Stockholm baanu ku siinaynaa, la xiriir. Waan la xiriiray United Nationka. Marka waxay ugu yidhaahdeen qoladii aanu kala xiriiray macnaha UNHCR ta xafiiskooda ku yaala Stockholm, ma waxaad leedahay sharci mise waxaad leedahay maaragtay xero qaxooti baad ku jirtaa? Markaasaan ku yidhi sharci baan leeyahay anigii carruurtayda dhammaan. Waxay ugu yidhaahdeen haddii aad sharci leedahay, sharciga dadka Norwegianka ku qabta ayaa macnaha ku qabta, wax macnaha ay macnaha aan ka qaban karna ma jirto. Arrintaasi anoo ka duulayay cid walba ayaan la hadlay. Waxaan xitaa isku dayay boqortooyada waddanka inaan warqad u qoro. Warqadii boqortooyada aan u qoro waxay iigu soo jawaabteen xitaa waan hayaa. Ummadda Soomaaliyeed way arki karaan.
Dhegeyste kale oo khadka taleefon ku jira, dhegeysta adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan ay nala fadhiyaan aabiya Nuur Xaaji iyo Kaltuun, kusoo dhawow.
Magacaygu waa Cali Diiriye Mahad, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya Radio Maqal iyo dhammaantiinba. Dadkan carruurta laga qaaday, waalidiintana waan salaamayaa. Barnaamijkiina waad xasuusataa Mahado, hadda ka hor baan ka qayb qaato, aan fikrada ka dhiibtay. Arrintani waa arrin dee murugo lahoo. Waxaan u malaynayaa inaanay de wax imanka lagu sii tiiqtiiqsada aanay meesha olin. Soomaalidana de waxaan u malaynayaa mudday soo jiitamaysay. Mushkiladda reerkan haysta waxa weeye carruurtii oo fara badan iyo dalkii ay ku cusub yihiin ayaa dhibaato dee aada qof bini aadana, waxaan u malaynayaa dhibaatooyin qof bini aadana oo nool oo dunidan jooga ku dhaca waa dhibaatadii dee ugu weyneyd baan u malaynaya. Dhibaato ka weyn oo qof bini aadana ku dhici kartaa ma jirto. Niyo waxaan in yaroo talaa siin lahaa waddankan aynu joog horta meeshan dee dawlad baa dadkan telefoonka soo diraye talooyinka iyo siinaya. Waxaan odhan lahaa dadkan dee dawlad baa u awood sheegatay oo nidaamka dadkan dee carruurta ka qaada waa nidaam dawladeed oo aanay waxba ka qaban karin iyagu dadka masaakiinta ahay. Marka waxa keliya ee anigu aan is odhan lahaa malaa waxba ay ka yara tari lahayd waxay ahayd waddankan waxa xukuumadda nimankan media ayaa awood ku lahoo badanaaba joornaaladooda iyo de waxay qoraan haddii laba subax lagu soo qoro dadka shacabkaabaa ogaado, markaa wixii dibadda u soo baxaan. Marka kiiskan Soomaalida iyo Barnevernka ma rabaan inay soo dee qoraan oo ay soo hadal qaadaan, laakiin waxaan talo kugu siin lahaa haddii dad Soomaaliyeed aada helaysaan oo idin hagar baxaya inaydu inta Oslo timaadaan ama dee garan maayo Trondheim iyo meesha deganti Tromsø, Trondheim katiriga ma xasuustee, inta Oslo timaadaan halkan Stortingaha dad Soomaaliyeed inta timaadaan aydun hor fadhiisatay inaan ka hor kicin bartaa subaxii ha kusoo kalahdaan, aydun timaadaan, ay boodhar soo qaadataan halkaa. Marka nimanka dalka xukume kuna Stortinga iyo balaayo baaskan ka tirsanaayay ay gelayaan aa hortiisa fadhiisataan oo aydun bil ku noqotaan oo 2 bilood ku noqotaan oo 3 bilood ku noqotaan, ilaa kuwa meediyuhu ay qasab ku noqonayso in arrintii laydinku yimaado meeshii oo laydin waraysto oo ay bannaanka u soo baxdo oo shacabkii ogaadaan oo wixii ay de magaranaysa imika Soomaalidii wixii joornaal qori maayo dee waa la boobayaaye. Boobkana waddankan haddan beegeeda iyo daag balaadaha iyo balaayo baaskaasi aanay waxba qorin weligeed cidina soo hadal qaadi maysa TVyada dee. Marka haddii ay heli karaysaan dad Soomaaliyeed oo idiin hagar baxa oo ilaa tobaneeya, hadda ka hor waxaa jiray Srilanka iyo reer aan u malaynayo inuu West African yahay oo carruur laga qaaday, kaniisaday hor fadhiisteen, arrintoodii joornaaladaa qoray, waa la ogaaday. Qaar biistiiraha iyo mujo ka tirsan iyo waxbaa u dooday, arrintoodii bannaanka soo baxday, wasiiraday gaadhay. Marka haddaa heli karaysaan waa arrin xanuun badan, way dhib badan tahay, jid badanaysaan. Meeshan Stortingaha kaalaya hor fadhiista, subaxii kusoo kalaxa, gabadha soo kaxee, boorka ugu soo qoro, waxaad ugu soo qortaa in arrinta noocaas idinku dhacday, in laydin boobay, kuwa joornaalku ha yimaadaan. Haddii arrintaasi aad samaysaan waxaan u malaynayaa in arrintu ay bannaanka u soo baxdo. Laakiin imanka mushkiladdu waxa weye arrintii bannaanka ma taallo, waa laydin boobay, shacabkii Norwijigu ma oga, dowladdu ma oga, cidi ma oga, banafankan iyo dee nimanka booliiskaaba siday doonaan idinka yeelaya. De wixiina waa dowlad, waa dowladooda lama dagaalami kartaan, carruurtiina toos bay u qaadanaya, askar iyo ciidan bay wataan. Marka haddii aad taa samayn karaysaan waa iga talo. Ilaahayna de waxaan idinka baryayaa inuu maaragtay carruurtiin idiin soo celiyo samrana de kule inagu dad muslimiin noo dee sabirka maaragta waxyaabaha ugu waaweyn dee qofka muslimkaa la faray waxaa ka mid ah dee sabirka, oo qofka muslimkaa dee dunida waa lagu dhibaataynaya.
Maasha
Markaa dee intaasaan idinkula talin lahaa. Ilaahayna de waxaan idinka baryaa inuu carruurtiin idiin soo celiyo. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana fikrad fiican. Waxaan ku weydiinayaa muwaadinkan wuxuu yidhi miidiyaha ma la xiriirteen? Waatan hadda miidiyihii Soomaalida imika caawa aad hor fadhidaan, hase yeeshee wuxuu ka wadaa miidiyihii Norwejiga ama cid miidiyaha idii dooday ama warbaahinta haddaan afka afkeen ku sheegno. Bal muwaadinka adoo ka jaahil bixinaya.
Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waa maqlaynay tala soo jeedinta ninka walaalkeena uu noo soo jeediyey. Runtii waa wax aad macnaa dee kolley annagu magaalada Oslo haddaba waa joognaa, waa nimid oo markii hore waxaan islahayn Haddiina lakugu yeero oo wixii iyada ahaydna la tusiyo oo halkaasaa laga baxaa iyo nala yidhahdo, waxa weye de kolley waa samaynaynaa wax walba, waxaan ka dib dhiganayna ma jirto, de wax noo haraanba jirinba. Ummadda Soomaaliyeed annagu kolley iimaankaygana waa qabnaa, waana samirsannahay. Marka waxaanu ka codsan lahayn inay macnaha nagu caawiyaan haddii Alla awoodda le ogolaado, qof waliba oo muslima ama Soomaaliyeed oo macnaha soconaya ama arrintan soo gaarto inuu Ilaahay noo baryo in arrintaasi Ilaahay culayskeeda uu naga dulqaado. Intaasi waa midda koowaadana Soomaalida ka codsanayna insha Allahu tacala. Kolley wixii karaankayga waxaan reebanayna ma jirto, waayo arrintaa markay dhacday isla markiiba waan isku dayay inaan u yeerno meeshaanu degannahay gobolka journal xun baa ka soo baxo la yidhaahdo Namdal Avis. Kaasaanu damacnay inaan la hadalno. Runtii nama aanay respect garaynin oo nama aanay siinin inay macnaha war naga qaadaan si ay gobolka aanu degannahay arrinta loogu ogaado. Waan ognahay dadkan inay joornaalada wax akhriyaan. Waxaan macnaha dabcan isku daynay inaan la hadalno qola la yidhaahdo Trøndelag Avis baan iyaguna inaan la hadalno damacdanay. Looyarkii arrintan macnaha aan u dhiibno ku jiray baa yidhi macnaha inta arrinta go'aan maxkamadda weli maanay gaarin, inta maxkamad go'aankeeda uu ka soo baxayo inaad degdegtaan oo media negative iyo positive labadaba uu leeyahay. Dadkiina dad dee luqadda sida tan aan Soomaaliga aan u garanayno ma aha, waa waxyagu waa maaragtay wadankii maadaama aan ku cusubnay in macnaha khalad laftarkeega wixii aanu sheegnay si khaldan loo turjumaa dhici karta. Tala ayuuna siiyey. Runtii Oslo markaan nimidna waxyaabaha ugu horreeyay aanu sameynay waxay ahayd inaan looyaradaas iyo arrimahaas dhex galno. Looyaradii iyagaa markaan la xiriirin laftarkood way noo soo jeedeen, waxay yidhahdeen maadaama hadda aad halkan timaadeen gobolkiini looyarkii hore iyo annagana aanu isla wada shaqaynayno, in marka hore bal annaga jaanisna la siiyo oo wadahadal aan qoladan la furno. Haddii wadahadalka ay diidaanna dee kolley de dabcan way tegi doontaa in meediyaha la keeno iyo meel walbo. Ballantaas inaga qaadan. Dee kolley haddii iyaga fulin waayana dee waxay noqon doontaa sidii kale noo soo baxday aan isirana ummadda Soomaaliyeed ay nagula talisaanu qaadan doonaa.
Hooyo Kaltuun, bal haddii aan ku weydiiyo, halkan dadweyne Soomaaliyeed oo wada qeyraysan ayaa soo hadlay, bal dhiirigelin intee laeg bay ku siinaysaa markaad dhegeysatay hadalladoodii iyo siday maaragtay idiiwaaninayeen iyo weliba wanaagga kalena idi farayeen?
Wallaahi kheyr Allaha siiyo dadweynaha markay soo hadlaayeen hataa waad arkaysay, xaqiiqo aad baan u ilimeynayay oo hadalka dhiirigelinta ayna siiyeen waa dhiirigelin aad u wanaagsan, aadayna noo garab qaban haayaan. Haddii maanta waxaan is leeyahay haddii Soomaalida ay wax noo wada qaban karto, dowladdan ay noogu soo dhicin karto ilmaheenna way noo soo dhicin lahayd. Inta agoodooda ahna hadda way noo qaban haayaan, wayna ku mahadsan yihiin. Intaasaan oran lahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Alow, soo dhowo muwaadin, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, soo dhowo.
Walaal, waxaan salaamayaa inaan dhammaan raadiyo shaqaalaha aan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta ilmaha laga qaatay. Xogaa waxaan rabaa inaan ra'yi ku darsado. Waxaan usoo jeedin lahaa waalidiintaas arrintii hadda u dambeysay, taladii u dambeysay oo ninka walaalkeena meesha ka yiri oo ahaa imaada Stortinga hortiisa, arrintaas inaan ku dhiirigeliyo oo yimaadaan oo iyagu oo yimaadaan oo masaajidka Tawfiiqa bilaabaan oo xagga dadka badan laga arooriyo oo halkaa la fadhiisto, maaragtay aan laga horkicin, si mataqaanaa dowladda iyo dhammaan qolooyinka warbaahinta ay uga qayb qaataan oo si banaanka arrintaa u imaato. Waxaan aaminsanahay inay si kale arrintaas banaanka u imaan karin, ay ayagu ka fadhiistaan oo ku wareegaan meelaha kuwa lukaalka ama goboladaas ama dadka ka yimaadeen. Waxaan isu jeedaa taladaas inay qaataan oo yimaadaan Oslo oo halkaas Stortingan hor fadhiistaan, halkaan Oslona dad badan degan Soomaaliya lagu garab siiyo, mataqaan lala fadhiisto meeshaas oo xaggaas hadhow ay idaacada wax ka qoraan. Intaas kusoo gabagabeynaya hadalkii.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay kuwa hadda ilmaha laga haystana Ilaahay dee san annagu nahay oo kale Allah usoo fududeeyo. Kuwa ilmahooda haysta aan weli la gaarinna macnaha attention badan ha lahaadaan oo macnaha mar walba canuga hadduu macalinka la hadlayo xitaa macalinka wixii uu sheegay iyo canugeyga ka waran, xaaladiisa ka waran, waxbarashadiisa ka waran. Waayo aniga baan hadda waxaan weydiinaya carruurtayda 3 bilood bay maqan yihiin. Markii horena waxaan sameynayay weekly evaluation iyo monthly evaluation ilmahayga waxbarashada siday tahay. Maanta oo aan iyaga gacanta ay ku hayaanna waxaan weydiistay in la isiiyo reportka 3da bilood ilmahayga wixii ay sameeyeen, horumar ay sameeyeen iyo wixii dib u dhac saan u in qoraal laygu siiyo. Waxaa laygu yiri maaragtay dee maaragtay kuma siinin oo iskuullay dhigtaan baa laygu yiri, iskuulna ma dhigtaan. Labadeeda yaryar baanhaagaha aan bil walba 5000 oo koran aan ka bixin jiray, maalinta aniga layga qaada baanhaaga ugu dambeysa, habar oday, habar iyo oday iyo habar iyo oday nooshka ah ayaa gurigooda iska haysto, mushaar lagu siiya, iskuulna xitaa looma diray baanhaaga toona.
Aad iyo aad.
Marka waa wax runtii aad looga naxo oo mahadow marka.
Su-aasha ugu dambeeya, Kaltuunay, carruurta ma isku meel bay joogaan mise kala meel ayay Joogaan ciyaalka?
Maya, caruurta kale meelay joogaan, shan meel ayaa la kala geeyay. Waxaaba iigu daranba labadii ugu yaryar oo weligood ayna saaxanin qol gaar ah ayaa waxaa laiskugu geeyay qol gaar, 3 jir iyo 2 jir. Taasaaba iigu sii xanuun badanba. Marka shan meelay kala joogaan ilmaheyga, luuqad ma aqaanaan. Hadday hataa ay baahan yihiin, waa baahana luuqadii haddii ay ku dhihi lahaayaan ma aqaanaan. Marka labadaasaaba xaqiiqa haddana iigu sii murug badanba, inkastoo ilmaheyga dhan aan ka murgayo wallaahi oo qol gaar la siixiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay unbaan u baryaa, Ilaahay dhibaatada ha iiga ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad ha iisiin baa le. Wax kaloon ka qaban karana ma jirto. Waana ka codsaday hataa in ilmaha gabadha iigu roono 8 jirka ah in liigu geeyo ay meel isla joogaan. Way iga diideen arrintaas. Waxay dheheen sidaan doonna ayaan anaga ilmaha u maamulayna ay ugu dheheen. Taas hadda cidna waxba kaama weydiinayso.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad baan ugu xumahay.
Runtii arrintan iyo arrimo badan way noo soo socotaa. Nuur Xaaji Axmed, Kaltuun Maxamed Xuseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigeena qaaligaa eed noo horteen ee caawa Raadiyo Maqal aad ku soo dhiirateen. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ognahay inaad tusaale u noqonaysaan, waanaad ku mahadsantihiin wakhtiga qaaligaa eed noo horteen.
Waa mahadsantahay, mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Akhyaarta hawada naga dhagaysanaysa, kuwaasuna waxay ahaayeen aabba Nuur Xaaji Axmed iyo hooyo Kaltuun Maxamed Xuseen oo caruur 9 caruura laga qaaday. Aan caawana kusoo gebagabaynaynay qaybtii bare arrimaha bulshada oo runtii ahayd xanuun badan ku reebtay bulsho weynta Soomaaliyeedna aad uga qayb qaadatay taleefanada. Intii taleefanada ka qayb qaadatay iyo anigoo mahada xagga farsamada Faadimo Cali Madar iga caawisay, aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantiin. Waxaad ogaataan Raadiyo Maqal inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, habeen iyo maalinna aan usoo taagannahay inaan idiin soo gudbinno fikradiinna, idinkuna aad nagu soo celisaan fikradaha waxaad ka qabtaan. Haddaad jeceshihiin hooyooyinkan iyo hooyadan iyo aabbahan Soomaalida inaad la soo xiriirtaan, kala soo xiriira taleefanka 2236408 0. Annaguna aan ugu gudbin doono wixii fikrada ee intaa dhaafsiisan. Hase yeeshee iminkana
Ku dadaala caruuraha waa xoog dambeeyo berri soo degaaye. Ku degdega horumarintood iyo daryeelka noloshood, ku degdega horumarintood iyo daryeelka noloshood. Aayahooda diyaariya, aqoontiyo waxbaridood wadankooda fuliya. Udanqaada u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. Udanqaada u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. Udanqaada.